Anigu 2 sano ayaan qolka shiiku seexdo qol ka soo horjeeda deganaa. Waxaan arki jiray habeen walba 7 saac isagoo bannaanka taagan, maruu tukanayo iyo maruu soconayo, hadduu hurdo arko uu saas u wareegayaan arki jiray. Oo aan muxuu ahaa qol aan aniga iyo Sheekh Cabdinaasir isla deganayn, Xaaji Cabdinaasir Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa Sheekh Aadan adduunka wuxuu ugu jeclaa Qur'aanka akhriskiisa. Maalin walba wuxuu akhri jiray 114-ta. Wixii ka soo hara wuxuu u jeclaa wax walba inuu shiiqiisa Sheekh Maxamed Faarax iyo shiiqiisa Sheekh Muxyidiin Celi u khidmeeyo ayuu aada u jeclaa. Wuxuu aada u jeclaa masaakiinta kaalmaheeda. Wuxuu aada u jeclaa Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu ka sii jeclaa ahlu sunnada isu keenidooda iyo midayntooda. Asaga ayaa sabab u ah, sida horeba looga soo qiseeyey, Ahlusunna Waljamaaca midayntooda iyo isku duubnidooda. Waxaa la hayaa asagoo dhahaya: "Waxaad u baahatiin iigu imaada ee garabkiina Allaha galee shaqeeya." Aad iyo aadaan idiin salaamaya.